Yacni maxaa la yidhahdaye, yani qof kastoo caqli lagu dareemi karaa. Bal gabadhaas fiirsada iyo gabadha tan waxa ay samaynayso. Isaga xataa wejigiisa cara ayuu ka muujinaya, qosolkii uu qoslaayay iyo farxadduu farxaayay wuu stop garaynayaa markii uu damcay inuu garabka soo qabsado Queen Canab, ayaduna ay tiri maya, maxaa la yidhahdayey, garabka ima qabsanayso, isaa isaga celisay. Ayuu saa u fiirinaya isagoo oo farxaddii joojiyey oo xanaaq uu ka muuqda. Gabadha kaleeto garabka la haysta iyadana sidoo kaleeto sidan inta u fiiriso oo aad moodid gabadha inay kusoo boodaysaba, cunaysaba, ay ninka gacantiisa soo qabsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socdaa channelkeena Sheem Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe-ka naga ilaawin, gambaleelka fura si aad u noqotay daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogteen, waa ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan iyo sidaa uga mid noqotay asxaabteenna oo aad noogu sharaftay subscribe-ka quruxda badan. Thank you. Maanta tole waxaan rabnay inaan ka hadalno walaasheen Soomaali badan ay wada taqaano, loona yaqaano Queen Canab, gabar Soomaaliyeed, dhalinyaro ah. Runtii dad badan oo Soomaaliyeedna ay qalad ka aaminsan yihiin weye gabadha tan, balse runtii waxaa aad ii soo jiitay falkan quruxda badan oo ay samaynayso amaba ay samaysay, ayadoo awooday in ay, maxaa la yidhahdaye, qofkaani wuxuu ka damacsanaa u samayso ayay ka booday oo waxay samaysay runtii fal Soomaali badan oo iyada cayn jirtay farxad gelisay oo soo jiidatay. Soomaalidii Queen Canab cayn jirtay oo aflagaadada uu qori jirtay video kastay soo dhigto, maanta commentigeeda, videogan yarka ee maqdaca idiin soo dhigi doono, commentigiisa waxaa hoosta loogu wada xariiqayaa: "Queen Canab waa gabar sharaf leh, Queen Canab waa gabar wanaagsan, Queen Canab." Yacni qofka bini aadanka ah dusha sare aad ka aragtid laguma, maxaa la yidhahdaye, qiimeeyo. Qiimeyntiisu waa gudaha. Haddii ay maryaha tuurato iyo haddii ay maryaha xiran tahayba, qofka quluubta wuxuu ka yahay Ilaahay baa ka warqaba. Shalay waa caynayseen, maantana waa ammaanaysiin. Ma ahan qofka inaad ku ammaantiin, maxaa la yidhahdaa, dariiqadiisa quruxda badan oo uu sameeyey. Mana ahan qofka inaad ku caydiin xarakaad ama dhaqdhaqaaq yar oo qaldanood ku aragteen. Walaasha Queen Canab runtii Soomaali badan ayay farxad gelisay falkan quruxda badan oo ay samaysay, waxayna muujisay inay tahay run ahaantii gabar sharaf leh, qiimo leh, iska fudud, laakiinse dhacdhaca qaladaadka xunxun aan u dhoweyn amaba aan ka agdhowaanin. Liannahu gabadhani haddaysan ahayn gabar dhowrsoon, ma ay samayseen waxaan hadeertan ay samaysay. Bal ila yira daawado maqdac yar, waa kanaa walaalahayga qaaliga ah. Sidaa u jeediin, maqdaca yarka ah wuxuu ahaa, ama videogan yarka ah wuxuu ahaa video yar oo, maxaa la yidhahdayey, yani hees ay ku wada jaasayaan oo ay iska soo duubaan, laakiin aniga codka ayaan ka xiray. Keliya waxaan rabaa xarakaadka yarkaada ujeediin gabadha tan ay samaynayso Queen Canab. Ninkii waa ujeediin, gabadhan ayuu ku dhegdhegayay kaleeto dhalinyarada ah. Wuxuu damcay Queen Canabna inuu garabka soo qabsado, way iska celisay oo way diiday. Markay iska celisay oo diiday, ninkii xanaaq ayaaba ka muuqdaba, waaba xanaaqayba. Gabadhana sidoo kaleeto, ninkiina waa xanaaqiyey, gabadhana sidoo kaleeto way xanaaqday. Oo dabcan waxaa u malaysaaba inay leedahayba, "War maxaabad ka doonaysaaba iyada, anaabad i haysataa camale." Yani haddii isku kaa ay diidaba inaa garabka aad qabsatid camal. Dabcan falcelinta ay samaynayso gabadha tan ninka garabka uu haysto, falcelinta ay samaynayso oo gabadhana fiirinayso, ninkana fiirinayso, gacantiisana ay soo qabsanayso, ayaa waxay inoo tahay muujo ama dareen amaba yacni, maxaa la yidhahdaye, yani qof kastoo caqli lagu dareemi karaa. Bal gabadhaas fiirsada iyo gabadha tan waxa ay samaynayso. Isaga xataa wejigiisa cara ayuu ka muujinaya, qosolkii uu qoslaayay iyo farxadduu farxaayay wuu stop garaynayaa markii uu damcay inuu garabka soo qabsado Queen Canab, ayaduna ay tiri maya, maxaa la yidhahdayey, garabka ima qabsanayso, isaa isaga celisay. Ayuu saa u fiirinaya isagoo oo farxaddii joojiyey oo xanaaq uu ka muuqda. Gabadha kaleeto garabka la haysta iyadana sidoo kaleeto sidan inta u fiiriso oo aad moodid gabadha inay kusoo boodaysaba, cunaysaba, ay ninka gacantiisa soo qabsanaysaa. Run ahaantii gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, samaysay weeyaan xarakaad ama dhaqaaq ama tilaabo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii qofka inuu dhowrsan yahana way wanaagsan tahay. Waa bini aadan oo maqaldama waa Ilaahay, oo bini aadanku waa qaldami karaa oo qalad waa ku dhici karaa, laakiin qofkan qaladka uu ku dhacay, bini aadan baynu nahay, mar walbana waa u joognaa qalad inaan ku dhacno. Qofkan qaladka uu ku dhacay ha u malaynin inuu yacni qofkani waxan uu yahay amaba uu waxani wax joogto u yahay. Dabcan waa bini aadan, wuu qaldami karaa, laakiinse qofka ha ku fogeynin, ha ku fanta-oobin yani qaladka yarka uu ku dhacay. Queen Canab runtii xarakaadkan ay samaysay Soomaalidii indhaheeda ayay soo jiidatay. Soomaalidii commentiyada cayda usoo wada qori jirayna kulli waxay usoo wada qorayaan Queen Canab waa gabar fiican, Queen Canab waa gabar sharaf leh, Queen Canab waa gabar, waa gabar, waa gabar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof iyo labo ayaad arkaysaa oo wax qaldan usoo qoraya. Soomaali inteeda kale 98% waxay usoo qorayeen waa gabar maasha Allahya oo dhowrsan. Saasoo kaleeta ayaa laga rabaa gabadhu haddii iyadu is ilaaliso oo dhowrsanaato. Runtii qof kasta oo Soomaaliya garab ayuu siinayaa, qof kasta oo Soomaaliyana farxad ayuu ka helayaa. Laakiinse qofka haddii uusan dhowrsanin, run ahaantii Soomaalidu meel ay kaga baxsanayso haba yaraatee ma jirto. Hada waxaa laga yaabaa qofkii oo isagu wax qalda ah haba yaraate ee oo jisadiyana uusan ku dhicin, laakiinse oo iska yacni maaragtay dhalinyarnimada iska qaaday, waxyaaba caynkaasoo kaleeta, yacni xarakaad xaba iska basiid ah uu sameynayo in qofkii lagu halaago amaba lagu dhaleeceeyo ama wuxuusan ahaynba lagu tilmaamaba. Qofkii qalbiga wuxuu ka yahayna Ilaahay baa ka warqaba. Marka qofka bini aadanka ah muuqa kore iyo guduhu laba ayay kala yihiin. Runtii Soomaali oo dhan bay soo jiidatay walaashay Queen Canab falkan ay samaysay. Runtiina waa farxad, waana ugu farxay, aad baan ugu farxay. Saasaana lagaa rabaa mar walba iyo meel kastoo aad joogtid. Soomaali haddii ku cayso iyo hadday ku ammaanto, Soomaali aad ka dhalatay una dhalatay, wax ay kaa qaadaysa male, cayna meel duleesha kaama gelayso haddii ay ku caayaan iyo haddii ay ku ammaanaan. Qof kasta oo shaashadaas taagan oo shaashadaa imaanaya, cay iyo ammaan labadaba wuu u joogaa, amba waa lagu cayni amba waa lagu ammaanin. Waxaa arkaysa adoon wax qaldan ka hadlaynin oo tusaale ahaan soo qaadanayo, aad leedahay waxaan waa qalad qofkan uu samaynayo, in dadka barkiisna ay ku caayaan, dadka barkiisna ay ku ammaanaan. Maxay taasi ka dhigan tahay? In aan ka dhalanay amaba nahayba Soomaali. Marka Soomaalida dhan baaba waxba iskaba tahayba hal dheg iyo hal il ayay, hal ilna waxbay ka arkaan, hal dhegna waxbay ka maqlaan. Fadhigta ee waxa ay ka maqleen seeflabood waaye ayay la boodayaan oo qofkii kala duldhacayaan. Isha waxay ka arkeenna waa seeflabood, sidoo kaleeto qofkii bay kala duldhacayaan. Marka adiga Ilaahi subxaana watacaala Soomaali kaa dhigay, haddii Soomaalidii ay maanta toole marna ay ku ammaanayaan, marna ay ku aflagaadaynayaan, dheg jalaq ha u siinin, howlahaga kasii wado, kasii soco. Maalintay ku ammaanaan arag, maalintay ku aflagaadayeenna arag. Maxaa yeelay waxaa layidhi lagu xantaa lagu xasuustaabaa ka horeyso. Qofka bini aadanka ah ee la caynayo, la aflagaadaynayo, waaba qof, maxaa la yidhahdaye, isaga dembigiisii laga mayraayo oo dembigiisii laga dhaqaayo. Qofka haddaad caydid bini aadanka ah oo aad caydid, caydid, caydid oo aflagaadaysid oo aflagaadaysid oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo aad, maxaa la yidhahdaye, meel uga soo dhacdid oo caydid oo aflagaadaysid, dabcan dembi baad ka mayraysaa. Hadda xataa haddii uu dambiila yahay qofkaasi oo qaladkan aad ku tilmaamaysid uu ku dhacay oo u sameeyey waxaan adiga aad ku tilmaamaysid, kadaalika adiga sameynta aad yani waxyaabaha aad ka sheegsheegaysid iyo aflagaadada u geysanaysid la ajligeeda qofkan dembigiisa u qaadanaysaa oo aad dembiga uga mayraysaa. Waa qalad qofka walaalkaaya hadduu qaldamay iyo hadduusan qaldaminba in aa wax ka sheegtid. Maca daalika qofka hadduusan waxa ku tilmaamaysid uusan ahayn oo waxa aad ku tilmaamaysa uu beri ka yahayna, wayba ka daran tahayoo qofkii waana xamatay, dembina waa ka qaadatay, waana nabtay. Oo alnabibi laa yadkhulu janna baa la yiri, nabiibku jannada waa ka xaaraan. Walaalahayga qaaliga ah, channelka aad nagala socotiin waa channelkeena Shayma Sharaf. Maanta toole waxaa idiin soo qaadanay walaasheen Queen Canab oo run ahaantii xarakaadkan ay samaysay ama dhaqdhaqaaqan ay samaysay run ahaantii Soomaali oo dhan farxad geliyey, anigana sidoo kaleeto i farxad geliyey. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago si aad idinkuna ugu ducaysiin gabadha tan, aadna ammaan ugu soo qortiin insha Allah. Walaalahayga qalbiga, channelka nagala socotiin waa channelkeena Shayma Sharaf. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe naga ilaawin, subscribe-ka dhac noogu sii, lacag kuuma joogo, share-ta noogu qabo oo noo share garee si uu meelo badan u gaaro. Like-tana ha naga ilaawin, ayadana muhiim ayay noo tahay, meelo badan ayayna gaarsiinaysaa. Walaalahayga qalbiga, haddii aad horey noola joogtay ood ka mid ahayd asxaabteena quruxda badan oo horey noola joogtay oo nooga mid noqotayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta mudan tahay oo aad nooga mid noqotay oo aad channelkeena usoo booqatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Channelku waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelka dadweynaha Soomaali Maxamed oo dhan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaa idinkaga tegayaa qalbi furan, weji furan, gacmo furan ayaa idinkaga tegayaa iyo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.